Isku soo laabasho wanaagsan, asxaabta qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtaan. Shalay waan mashquulsaneen, haddaba maanta aan soo laabanay. Waxaan ka bilaabaynaa taxanaha Meeriya iyo Mustafa, xalqadaha kale ah 24 iyo 25 oon muuqaalkan ku wada falanqeynayno. Markaasi waxaan soo dhammaanaysa Turki ahaan xalqada shanaad ayaa soo dhammaanayso. Haddaba xalqada 24aad waxay ka bilaabanaysaa meeshii ay ku dhammaatay xalqadii 23aad oo ahayd markii Meeriya iyo Mustafa is soo raaceen, gurigiina kusoo laabtaan. Ilaan waxaa soo wacday Meeriya adeerkeedii, duqdii uu qabay ayaa soo wacday iyadoo oynayso, waxayna tiri: "Ninkii Bakir ahaa waan la ahay." Haddaba markay guriga imaadeen Meeriya iyo Mustafa, waxay dejin doonaan duqdii. Waxay dhihi doonaan: "Adeer wuu soo laabanayaa, wuu carooday, isaga ayaa imaan doona, isdeji." Waxay dhihi doontaa: "Waa markii ugu horeysay Bakir sidan iiga caroodo. Mar walba ani isaga muranno, sidan oo dhan uma caroon jirin, laakiin maanta si xun ayaan u murannay, wuuna iga tegay. Waxaan ka baqayaa inuusan dib dambe iigu soo laaban. Waxaan kaloo ka baqayaa inuu dhib qabsado, waayo waa nin iska suufi ah, waa nin sidoo iska degan, meeshii xun iyo meel fiican kalama yaqaano, meel hadduu shab dhaha waa bes. Waxaan ka baqayaa inuu dhib galo." Haddaba Mary iyo Mustafa waxay dejin doonaan doqdii. Markaasi Mustafa ayaa dhihi doonaa: "Aniga ayaa meel walba kasoo raadinaya, waan baxayaa ee isdeji," ayuu dhihi doonaa. Sidii ayuuna ku ambabaxayaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa odaygii la raadinayay ayaa meel muqaayid ah iska fadhiyo, shaah ayuu iska cabayaa, roodhina wuu iska cunayaa. Meeshuu iska fadhiya wuxuu leeyahay: "Buuqii Farxiyo waan ka reystay iyo madax xanuunkeedii, halkan ayaan iska joogaa." Laakiinse jeebkiisii markuu baaro lacag yar ayuu ku arki doonaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Anigoo hadeer Farxiyo xitaa waan lasoo la dagaalay, inteen lacag ka keeni doonaa? Waa inaan shaqo raadiyaa," ayuu isdhihi doonaa. Wuxuu istusayaa markaasi inuu shaqo raadsado balse uu lacag usoo saarto. Dhanka kaleeto, xaaskiisii Fariiha guriga ayay joogtaa, madaxa ayaa xanuunayo, madaxa ayay maro ku xiratay, Meeriye ayaa garab siinayso. Siday meesha u fadhiyaan, haddaba waxay dhihi doontaa xaaskii Farxiya, waxay dhihi doontaa Maariya: "Mustafa ma og yahay inaad warqadihii dhulka ku wareejisay ninkii Qaalib ahay?" Maariya waxay dhihi doontaa: "Maya, ma oga, mana doonayo inuu ogaado, adigana ha u sheegin, yaan lagaa maqlin." Markaasay dhihi doontaa, markaasi: "Sooma baxaysaan hadday sidaas tahay, maadaama Mustafa la soo daayay?" Markaasay Maariya dhihi doontaa: "Maya, ma baxayno, qorshahayga waan bedelay, anigii Mustafa halkan ayaan wada joogaynaa." Markaasay dhihi doontaa xaaskii Bakiir ama Fariiha, waxay dhihi doontaa: "Afarteena gurigana ma qaaday, aniga markuu Bakir soo laabto oo Mustafa ninkaygii soo helay, meeshan waan ka gooreynaa, waan bixinaa." Markaasay Maariya dhihi doontaa: "Ma baxaysaan idinka, halkan ayaad joogaysaan, anigii Mustafa guriga Mustafa ayaan aadaynaa, halkaas ayaan ku noolaa, meeshaas ayaan degi doonaa," ayay dhihi doontaa. Kadibna Maariya gudaha ayay galaysaa. Markaasay Fariixa waxay dhihi doontaa: "Wallay ninkii Qudrad ahay Maariya wuxuu u sheega ma garanayo. Ugu dambeyn wuxuu ka dhameeyey inay qasriga kusoo laabato, Mustafana qasrigii keentay, soo ma ahan?" Hadal noocaas ayay isla dhex mari doontaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa oday Bakir oo soo baxay. Wuxuu imaan doonaa beertii Qudrad uu lahay. Waxaa beertana jooga Shaahin oo xisaab ku jiro. Markaasuu odayga wuxuu dhihi doonaa: "Shaqo miya halkan ka bannaan? Waxaan doonayaa shaqo." Shaahin wuxuu dhihi doonaa: "Shaqo kugu habboon meeshan ma taalo ee orod iska bax." Odaygii Bakir ahaa oo iska soo bixi rabo, Qudrad ayaa meeshii imaanaya. Markaasuu u yeeraya odaygii, wuxuu leeyahay: "Maxaa halkan ka samaynaysaa?" Markaasuu Bakir dhihi doonaa: "Shaqa doon ayaan ahay, shaqo ayaan baadigoobayay." Markaas ayuu u dhiibi doonaa qayb dhan maamulkeeda ayuu dhiibi doonaa. Beerta qayb ka mid ah maamulkeeda ayaa loo xil saaraya, weliba 3 bil mushaarkeeda ayuu horumaris ahaan u siin doonaa. Odaygii ayaa aad iyo aad u farxi doona maadaama uu shaqo helay, 3 bil mushaarkeedana loo hormariyey. Markaasuu Shaahin wuxuu dhihi doonaa: "Aaba, sidee macquul ku tahay? Qof aadan aqoon miyaad maamulka beerta qayb ka mid ah ku wareejisay, weliba mushaar 3 bil ah u horumarisay?" Markaasuu Qudrad dhihi doonaa: "Ninkan qof shisheeye ma ahane, qoyskayga ayuu ka mid yahay, Meeriye ayuu adeer u yahay, Meeriyana waxaa jecel Mustafa." Sidaas ayuuna Shaahin ku bartay odaygan, waayo horey umuusan aqoon. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Nadiira oo usoo galaysa xaaskii Shaahin oo oynaysa.
Waa tii xalqadii hore aan ogeyn xaaska Shaahin ee Ijlal la dhaho waxaa kusoo qaylisay gabadheydii, waxayna tiri: "Hooyo, qolkayga iiga bax." Gabadhana masiir ayaa gubay, waxay ka masiirsan tahay gabadha kale ee walaalayihiin ee Nisan lagu magacaabo, misena guriga isla degan yihiin. Haddaba xaaskii Shaahin oo sawiradii gabadhii iyo qoyskeedii iska daawanaysa, Nadiira ayaa usoo galaysa. Markaasay dhihi doonto: "Maxaa kugu dhacay?" Xaaska Shaahin waxay u sheegaysaa Nadiira in gabadheydii ay u caraysan tahay. "Gabadheyda wax walba hooyanimo aan u sameeyay ima aragto, waa iska kii necab tahay, waa isoo ceerisay, dhibka haystana ma garanayo, qolkeeda ayayna ku oynaysaa," ayay leedahay. Ayagoo labadoodii sidaas u sheekaysanayaan, waxaana la tusayaa gabadhii oo qolkeedii ku jirto, misena iska oynayso. Waxaa usoo gali doonta walaasheedii Nisan oo iskuulka isla dhiganayeen. Markay usoo gashay halkaasi, dagaal ayaa ka bilaaban doona labadii gabdhood. Weliba midii ay oynaysa ayaa dagaalka bilaabaysa. Way masiirsan tahay, waxay u maleysaa wiilka ay labadooda isku haystaan in Nisan ay ka dulqaadi rabto. Waxay leedahay: "Waan kugu sir qarsaday oo sirteyda ayaan kugu qarsaday, wiilkaas aan jeclaha ayaan kuu sheegtay, lasoo hadal ayaan ku dhahay, laakiinse waad i khiyaantay. Adiga ayaa wiilkii jeclaaday, wiilkiina adigii is labadiina isfahanteen, waad iga dulqaaday, soo ma ahan?" Hadallo noocaas ayay ku hadli doontaa gabadhii Zaynaba ahayd. Markaa Nisaan waxay dhihi doontaa: "Adiga walaashiida ayaa teen, sideen kuu qayaanayaa? Aniga ninkaas ma jecli, sidaad i dhahday ayaan sameeyey." Markaasay dhihi doontaa: "Wax walba waan ogahay." Iyagoo labadoodii isku buuqayaan ayaa hooyooyinkii soo imaan doonaan meeshii, Nadiira iyo haweeneydii kale ee Shaahin xaaskiisii ahayd. Markaasay kala qaban doonaan. Nisan qolkeedii ayay imaan doontaa, Nadiira ayay kasoo dabagalaysa. Waxay dhihi doontaa: "Iidoy, sidaa xaalka u malaysa ma ahan. Aniga wiilkaas isaga ayaa i jecel, laakiin aniga markaan la hadlay waxaan dhahay walaashayda ayay ku jecel ee walaashayda xiriir la samey ayaan dhahay, ee marnaba aniga waan ku jeclahay iyo wax dareen ah uma sheegan, wax dareen ahna uma qabi." Hadal noocaas ayay dhihi doontaa gabadhii. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Nadiira iyo muuqaal, waxaana la tusayaa markaasi Maariye iyo duqdii oo isla joogaan gurigii. Duqdii oo la dejinayo, Maariye ayaa dejinayso. Waxaa soo gali doona Mustafa. Mustafa wuxuu dhihi doonaa: "Magaalada meel aan kasoo raadin ma lahan odaygii Bakir ahay, waana soo waayey, mana garanayo meeshuu aaday." Iyagoo niyad jabsan, waxaa se lama filaan ah albaabka kasoo gali doona oday Bakir oo faraxsan. Markaas lala yaabi doonaa. Maariye, Mustafa iyo duqdii way yaabi doonaan ninkan isbedelka ku dhacay iyo sida uu u jeesjeesteenayo. Markaasay dhihi doonaan: "Maxaa kugu dhacay oo cusub?" Wuxuu dhihi doonaa: "Shaqo ayaan helay, weliba 3 bil mushaarkeedaba lii holmariyey." Meeshuu shaqada ka helay laakiin ma sheegayo. Markaasuu dhihi doonaa: "Halis diyaariya dhammaantiina, maanta magaalada ayaan casho u aadaynaa, weliba casho aniga idin casuumay, waxaan u dabaaldegaynaa maadaama aan shaqo helay. Waatana lacag badan ayaa liisoo siiyey," leeyahay, 3 bil mushaarkeeda. Marka halis diyaariyo. Sidii ayaa lagu diyaar garoobaya maadaama uu shaqo ku casuumay. Shaqadii uu helay ayaa markaasi loo dabaaldegaya, casho ayuu ku wada casuumay dhammaantooda. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa duqad iyo maqaayadda lahayd ee Rehaan Lay oo iska wax xisaabsanaysa oo meesheedii iska joogto. Waxa uu imaan doona Qudrad. Qudrad markuu yimaado, meeshii ayay ku sheekeysan doonaan. Wuxuu uga sheekeynayaa xaaladda qoyskiisii iyo sababta Mustafa iyo Goonjo isku guursadeen. Wuxuu kaloo u sheegayaa in Mustafa hadeer uu Maariya jeclaaday. Sababta Mustafa iyo Goonjo isku guursadeen iyo taariikhdii labada qoys dhex martay oo dhan ayuu uga sheekeyn doonaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Aniga miyay qaldan mise Gonja ayaa qaldan oo jecel u qaaday wiilkaygii, mise Mustafa ayaa qaldan oo isaga aan noloshiisii aan ku ciyaaray oon gabar uusan jeclayn aan u guuriyey, hadeerna gadaal dambe uu gabar kale ka jeclaaday? Xaalka qoyskayga sidaas waaye," ayuu dhihi doonaa, wuuna kasoo tegi doonaa. Haddaba Rayhana ayaa keligeed fikiri doonto. Marka waxay la yaaban tahay nolosha qoyskan ay ku dhex jiraan iyo qof walba murugada hayso. Kadib waxaana la tusi doonaa Mustafa, Maria iyo Maria adeerkeedii iyo xaaskiisii oo muqaayid wada joogaan. Meeshii ayay ku wada cunteynayaan. Waa tii uu isaga casho ku casuumiyey. Waxaana loo dabaaldegayaa shaqadii uu helay Maria adeerkeedii. Mana la oga ilaa hadda goobta uu shaqada ka helay iyo waxa uu qabanayo. Haye, sidii iyadoo loo joogo isla maqaayadaas, waxaa imaan doona Qaalib iyo saaxiibadiisii ayaa imaan doonaan. Miis ku eg dhow miiska iyo Mustafa ii fadhiyaan ayuu fadhiisan doonaa. Kadibna wuxuu u tegi doonaa Mustafa.
Wuxuu leeyahay, "Mustafow, ma ogtahay Maariya inay igu soo wareejisay warqadihii dhulkii ee adeer aabaheed uu lahay? Si fudud ayayna iigu soo wareejisay. Si adiga xabsiga lagaaga soo daayo ayay warqadaasi ii siisay ee miyay kuu sheegtay Maariya?" Mustafa ayaa aad iyo aad u caroon doona, wuxuuna ogaan doonaa in Maariya ay dhulkii siisay ninkan Qaalib ah. Goobtii cashada ayuu kasoo degi doonaa, waxaana soo raaci doonta Maariya. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Gonja. Hooyadeed ayay mar hore macsalaamaysay, ileen waa tii hooyadeed ay guriga kusoo booqatay. Duqdana waxay og tahay in Mustafa uu furiin rabo, laakiin Gonjaw been ayay sheegaysaa. Waxay leedahay, "Hooyo, intaan aniga noolahay Mustafa ima furaayo, waana jeclahay Mustafa, waana ninkayga," ayay dhahday. Hooyadeed way dirtay. Haddaba Gonja go-aan ayay gaartay. Markaani waxay la kulmi doontaa Qudrad oo kasoo laabtay muqaayadii iyo Reyhana ayuu kasoo laabtay guriga isagoo soo galay. Gonja ayaa qaban doonta, waxay leedahay, "Haba, go-aan ayaan gaaray." Muuqaal xusuus ayaana la tusaya markaasi. Waa tii hadda ka hor Gonja markii isdil rabtay qolkeydii ku jirtay uu Qudrad usoo galay. Wuxuu dhahay marka, muuqaalka xusuusta ayaa dibna looga sheekeynayay, wuxuu dhahay, "Gabadheediyey, Mustafa gurigan adiga kusoo celin karo, Maariina adiga ayaa kasoo qaadan kartid." Markaas ayay dhahday Gonja, "Sidee oga soo qaadan karaa? Sideese guriga ugu soo celin karaa? Aaba, ii sheeg." Wuxuu dhahaa marka Qudrad, "Waxaad ogolaataa in Mustafa uu Maariyo guriga keeno. Markuu Maariyo guriga keeno, adiga dagaal ayaad sameynaysaa. Dagaal gacan iyo dagaal af ma ahan, dagaal maskaxiyan ayaad sameynaysaa. Ninkaada ayaad si caqli ah kusoo ceshin kartaa. Waxaad ku kalifi kartaa Mustafa inuu ku jeclaado oo Maariye naco. Dagaal noocaas ah gal markuu Maariye uu guriga keeno. Kadibna Maariye iidaa si fudud guriga kaga baxayso. Mustafa oo ninkaada ahna sidaas ayaad kusoo ceshitay, gurigiina kula joogaa. Qorshaha samey gabadheedii, waa wadada fudud ee Mustafa aad kusoo ceshan kartid," ayuu dhahay. Marka muuqaalka xusuusta uu dhammaaday, Gonja waxay leedahay, "Aabbo, waan soo fikiray arrinkii aad hadda kahor ii sheegtay, waan kasoo fikiray, waxaana go'aansaday inaan ogolaado in Mustafa uu guriga keeno Meeriyo." Xalqadda marka 24aad meesha ayay ku dhammaan doontaa. Xalqadda 25aad isla meesha ayay ka bilaabanaysaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusaya markaasi Mustafa oo careysan ayaa guriga imaan doona, Maariyana gaarigii la saaranta, lama hadlayo. Markaasuu markuu guriga Maariye keeno, wuxuu dhihi doonaa Maariye, "Habeen wanaagsan, aniga waan baxayaa." Markaasay leedahay, "Intay aadaysaa?" "Waxaan rabaa xanaaqan inaan iska soo baabi'iyo, wixii caawa dhacana aan soo iloobo, beri ayaan imaanaya," ayuu dhihi doonaa. Laakiinse wuxuu ku qabsan doonaa waxa ii samaysay. Wuxuu dhihi doonaa, "Maxaa kugu kalifay inaad ninkaasi warqadaha siiso? Soo ma ogid dhulkaas inuu agtaada qaali ka ahaa, aad aabbaha ku xasuusanaysay, riyooyin badanna aad lahayd? Sababtaad uga wareejisay ii sheeg." Markaasay dhihi doontaa, "Adduunkan guudkiisa wax adiga iiga kaa muhiimsan ma jiro Mustafa. Adiga darta ayaan u sameeyey, xabsiga ayaan kugu fiirsan waayey, si aan kuu soo daayay ayaan ninkaasi dhulka uga wareejiyey, wuuna ku soo daayey, sidaasaan wax walba u sameeyey." Haddaba Mustafa wuxuu dhihi doonaa, "Waxaad samaysay in la iqayaani oo kaleeta ayay iiga dhigan tahay, waan gubanayaa anigoo dhan. Marka waan baxayaa, anigaa kusoo wici doono, berina imaan doono. Habeen wanaagsan, qabowgan ka xaro, gudaha gal," ayuu dhihi doonaa. Sidii ayay markaasi Mustafa ku ambabixi doonaa. Subaxdii marka la gaaro, Maariya taleefaankii Mustafa ayay wici doontaa, way ku celcelinaysaa, isagana kama qabanayo. Wuxuu joogaa markaasi guri kale oo ay qoyskiisii leeyihiin. Shaahin ayaana la jooga walaalkiisii, halkaasi waqti la qaadanayo. Shaahin wuxuu dhihi doonaa, "Walaalow, Maariya saakoo dhan ay kusoo wicisaay, ma taleefaanka ka qabatid?" Mustafana wuxuu dhihi doonaa, "Ma doonayo inaan ka qabto, waayo waan xanaaqsanahay, waxaan diidayaa hadal kulan inaan dhaha oo qalbigeed aan dhaawaco. Markaan qaboobo kadib anigaa wici doona," ayuu dhihi doonaa. Marion waxay leedahay, iyadoo gurigii kale joogta, taleefaankii Mustafana ku celcelinaysa keligeed, waxay is dhihi doontaa, "Waan ogahay inaad madax adag tahay, laakiin anigaa kaa madax adag. Ilaa aad taleefaanka ka qabatid, anigana waan kugu soo celcelinaya, adigna taleefaankii ku dhegeysa, anigana waan kusoo wacaya," ayay dhihi doontaa. Waa muuqaal shactira. Waxaa dushii sare ka daawanayaan markaasi Maariye adeerkeedii iyo xaaskiisii oo la yaabi doonaan sida Maariye hadba dhinac ay ugu socsocoto iyo maanta oo dhan taleefaanka ay wacayso, Mustafana uusan ka qabanaynin. Haddaba Mustafa sidii isagoo u joogo, Shaahin waa macsalaameyn doonaa. Wuxuu leeyahay, "Shaqaan aadaya aniga, inta iska sii joog, waxa isugayay aabbo." Dhanka kaleeta Maariya way soo baxday, waxay imaanaysaa gurigii Mustafa.
Waxay la kulmaysaa, albaabka kula kulmaysaa Nadiira oo shaqo usoo socoto. Waxay leedahay, "Mustafa ayaan xalay isku dhacnay, taleefaankan uu iga qaban la iyo meeshuu joogana ma ogi." Nadiira ayaa Mustafa wici doonto. Waxay leedahay, "Walaal, inteed joogtaa?" Wuxuu leeyahay, "Gurigii kale ayaan joogaa. Arrin muhiim ayaan kuu sheegi rabaa ee xafiiska miyaad iigu imanaysaa mise gurigan kuugu imaadaa, walaal?" ayay dhihi doontaa. Markaasuu leeyahay, "Adiga ii imow." Kadibna waxay leedahay Maria, "Soo bax, anigaa kugu geenaya Mustafa halka uu joogo." Sidii ayay kusoo ambabixi doonaan. Dhanka kaleeto, Shaahin xaaskiisii ayuu soo wacay. Wuxuu u sheegay Mustafa inuu xalay gurigii kala seexday, isagii Maariin ay xalay isku dhaceen. Iyadiina warkii ayay dhakab ku siisay Gonja. Gonja ayaa warkaas ku farxi doonta in Mustafa iyo Maariya ay xalay isdagaaleen, Mustafan uu gurigii kala seexday. Iyadana way soo ambabaxaysa si ay Mustafa ula kulanto. Laakiin sheekadooda waxaa maqlay oday Qudrad oo dushi sare ka daawanayay. Qudrad wax walba ayuu dhegeysanayay. Markaana wuxuu go'aansanayaa inuu Maariya la kulmo, balse ay gurigii ugu soo laabtaan iyadii iyo Mustafa. Haddaba Gonja way soo baxday, Mustafa ayay u imaan doontaa gurigii kale uu joogay. Wuxuu dhihi doonaa, "Maxaad halkan ka sameynaysaa?" Waxay leedahay, "Ninkeyga ayaa tahay, xaalkaada ayaan ogaanayay, wax baan maqlay, sidaasan kuugu imid." Iyadoo isla joogaan ayaa goobtii waxaa imaan doonaan Nadiira iyo Maariya. Markay imaadaan Nadiira, Maariya waxay arki doontaa Gonja oo isku dhadhajinaysa Mustafa. Markaasay Maariya waxay dhihi doontaa, "Mustafa, aniga waan ku jeclahay si xad dhaaf ah, dadka dhan way maqlayaan." Waxay leedahay, "Wax walboon sameeyey adiga dartaada ayaan u sameeyey. Haddiise aad u aragto inaan qaldanahay, waa adiga khiyaarkaada. Aniga waxaan sameeyey waxaad adiga samayn lahayd haddaad booskayga ku jiri lahayd. Marka waan baxaya hadeer," ayay leedahay. Markaas ay iyadoo qiiraysan goobta kasoo tegaysaa. Mustafa ayaa qaban doona. "Halkee u socoto?" ayuu leeyahay. Markaasay Maariya indho kulul ku fiirin doontaa Gonja. Waxay doonaysaa inay ka masiirsiisay. Kadibna waxay dhunkan doontaa Mustafa. Waxay leedahay, "Inteen kaloon aadi lahaa, jacaylkaygiiyow? Waxaan aadayaa gurigeynii. Soo dhaqso, waan ku sugayaa, cunto fiican ayaan kuu sameynayaa." Sidii ayay Maariya kusoo baxaysaa, waxaana soo wadi doonta Nadiira. Markaas ayuu Mustafa go'aansanayaa inuu soo baxo, gurigana aado. Gonja way gubanaysaa. Wixii meesha Maariya ay ka samaysay iyo hadaladii ay ku hadashay ayay Gonja ka guban doontaa. Maariya gurigii ayay timid. Waxay diyaarinaysaa markaasi cunto fiican oo ay kusoo jiidato Mustafa markuu guriga imaado. Waxaana markaasi cuntooyin kala nooc nooc ah ayay sameynaysaa, waxaana garab ku siin doonto Maariya adeerkeedii xaaskiisii Fariiha. Mustafa dhankiisii isagana dukaan ayuu tagay, ubax qurux badan ayuu soo iibiyey. Wuxuu doonayaa inuu maslaxeeyo Maariya. Gaarigiisii ayuu soo qaatay, wuuna soo ambabaxay. Haddaba albaabka ayaa lasoo garaaci doonaa. Maariya waxay u malaynaysaa inuu Mustafa yahay, laakiin waaba Qudrad. Oday Qudrad ayaa meeshii imaan doona. Wuxuu leeyahay, "Gabadhaydii, makula hadli karaa wax yar?" "Haa," ayay leedahay. Markaasay kushiinkii ama jikadii intay ku laabato ayay dabkii gaaskii ka daminaysaa. Markaasay banaanka ula soo bixi doontaa. Wuxuu leeyahay, "Waqtigii aad adiga iyo Mustafa gurigaygii usoo guuri lahaydeen ayaa la gaaray. Alaabta soo qaada, Mustafa dhow kaa daba imaan doonaay." Markaasay leedahay, "Haddii aan diida bal ka waran? Waayo aniga ma rabi Mustafa inaan qayaano. Mar baan gadaashiisii wax ka sameeyey oo isagoo i ogeyn aan wax sameeyey, dhulkiina qaalib ku wareejiyey. Ciqaabtaas ilaa hadeer ayaan marayaa oo xalay oo dhan ayuu ii caraysnay. Hadeer ayuuna soo degi rabaa uuna ii soo laaban rabaa. Mana rabo mar labaad gadaashiisii inaan wax sameeyo. Marka hore waan u sheegayaa, haddii uu ogolaado markaas ayaan imaanaynaa." Markaasuu dhihi doonaa Qudrad, "Oo maxaad u sheegaysaa?" "Waxaan u sheegayaa inaad adiga iga dalbatay. Waxay aniga adina dhex maray oo dhan ayaan Mustafa u sheegayaa, iyo inaad adiga doonaysid inaad guriga nagu soo celiso. Markaas haddii uu ogolaado waan soo baxaynaa ani isaga, haddii uu diidan isaga ayaan la jirayaa, laakiin ma rabo marnaba inaan mar labaad qayaano Mustafa." Marka Maariya way soo jeesanaysaa, gurigii ayay soo aadaysaa. Waxay leedahay, "Cunto ayaan Mustafa u sameynayaa, waan mashquulsanahay." Markaas odii Qudrad wadna xanuun ayaa kusoo boodi doona. Mustafa ayaa meesha imaanaya. Wuxuu dusha sare ka arkayaa aabihiisa oo dhulka kusii dhacayo. Maariya naftirkeeda way naxaysaa.
Markaas Mustafa iyo Maariya waxay dul imaan doonaan odaygii oo dhulka yeelo. Xalqadana halkaas ayay ku dhammaan doontaa. Waa xalqada 25aad ee taxanaha Maariya iyo Mustafa, laakiin Turki ahaan waxay u dhigantaa xalqada shanaad, halkaas ayay ku dhammaanaysa gebi ahaan. Waa mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha badan. Waxaan gudagelaynaa markaasi xalqada 26aad iyo Turki ahaanna xalqada lixaad ayay u dhigantaa. Aynu bilaabi doonaa. Mustafa ABC ma dhiman doonaa mise wuu badbaadi doonaa oo waxaan qorshe ayuu ka wataa? Gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.